Ilaahay u naxariisto agaasimihii telefishinka Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa hadda lagula dukaday salaada janaasada isbitaalka Madiina, waxaana qorshuu yahay in lagu aaso qabuuraha degmada Kaxda, halkaasi oo hadda loo gelbinayo meydkiisa. Waxaa kasoo qayb galay janaasada iyo aaska agaasimaha Cabdifataax Macalin Nuur dad aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin bahda saxaafadda oo isugu yimid isbitaalka Madiina. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan ehelada marxuumka oo aad ula tanyeeraysan dhacdada iyo geerida ku timid agaasimihii telefishinka Somali Cable oo xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Cabdifataax Macalin Nuur Qays dadka kasoo qayb galay sida aaday u murugaysan yihiin, waxaana ka muuqataa shucuurtooda dareenka naxadinta leh ay ku abuurtay dhacdadan weyn ee galaafatay Cabdifataax oo ka mid ahaa dadka haldoorka ah ee warbaahinta ku jira. Waxaa qorshuhu yahay in lagu aaso halkaasi, waxaana idinla wadaagi doonaa tacsida ehelka iyo asxaabta oo ku hadli doona sida qorshuhu yahay qabuuraha degmada Kaxda haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Iska dhaf mooyinta nin ragaa tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.